Waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, qarax xooggan oo laakiin ah gaari ayaa ka dhacay meel ku aadan maqaayadda Geeldoox oo ah dhabarka dambe ee guriga caanka ah ee hooyooyinka, sidoo kaletana u dhow tiyaatarka. Halkaas waxaa joogay dad kala duwan, waxaa u badnaa dumar qaad iibiya iyo bajaajlayaal. Sawirka ugu horeeya gaariga qarxay waa kan. Sawirkaas ah hadda ujeedid waa gaarigii la sheegay in waxyaabaha qarxa lagu taakeeyey ee qarxay. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiiji karin oo aynan annagana rabin inaan afkeena ka sheegno tirada rasmiga ah ee dhimashada. Hase yeeshee goobta waxaa ka qayla dhaaminaya dad aad u tiro badan oo codsanayay in la caawiyo. Waxaa u badnaa bajaajley, kuwaas oo ah niman dhalinyaro ah oo jidka uu kula kulmay qaraxa. Muuqaaladii aa helnay xitaa waxay muujinayaan bajaajta oo gubanaysa, sida hadda midka hadda aad arkaysid oo kale, iyo sidoo kale dad tiro badan oo ku qaylinaya "Alla, meesha waxaa jooga hooyooyin qaad iibinaya, ha loo gurmado", iyo erey kale oo lamid ah. Taas waxay ku tusinaysaa meeshu inay ahayd meel zaxmad ah. Bartilmaameedka ma guriga hooyooyinka ayuu ahaa mise maqaayadan, ma kala cadday karno. Maqaayadan waxaa la sheegay inay tahay maqaayad aad ay uga cunteeyaan dhalinyarada shaqaysata ee Ilaahay shilinku dhiibay, iyo sidoo kaleeto maadaama meel muhiim ay ku taalo, rag saraakiil ayaa mararka qaarkii lugta soo mariya ama ku leexda, taas oo iyada naftigeeda aan ahayn laakiin mid inta badan joogto ay u imaadaan. Marka goob ganacsi qof uu furtana, qofka imaanaya isaga ma kontarooli karo. Bartilmaameedka qaraxan oo weliba nuuciisa gaari ahaa maalmahan waa laga nastay. Kooxda waxa ay adeegsan jireen keliya inay miino meel geliyaan. Hadda laakiin inay gaari ay u suura gasho in weliba meel ammaan ah oo meelaha la hubiye ka mid ah ay sidaan oo kale ay ugu taakeeyaan gaari walxaha qarxana ku xiraan, waxay ka dhigan tahay in raggii ay heleen ugu yaraan nifaas meel ay howlahan ka fushtaan. Ma waxaa dhici karta in xalay qallaasiya ay sameynayeen ay uga soo gudbisteen gaarigan oo ay ugu talagaleen, mise wax kale? Goobta xilligan aan idinla hadlayo waxaa aad u buux dhaafiyey ciidanka dowladda oo isugu jira nabad sugid, booliis iyo guud ahaan ciidanka ammaanka sugi kara oo dhan. Waxaana hadda socda sidii loogu gurman lahaa dadka dhaawaca qaba, inta dhimatayna meesha laga qaadi lahaa. Xiriiro kala duwan oo aan sameynay, laakiin weli afka waa ay ka dhowraayaan inay noo sheegaan tiro go-an oo ah dhimasho iyo dhaawac. Dadka goobjoogayaasha le waxaa ka xiganay inay ishooda saareen ilaa iyo shan qofood oo dhaawac ah. Tirada dhimashada cid ilaa hadda sheegtay malaha, xitaa hal ha noqde. Sida aawadeed muuqaale intaan ka baxsan oo bartan aysan ogolayn waxaa ugu tagi kartaa oo aad ka arki kartaa Telegramka, markaas oo aad noqon doontid qofka keliya ee xogta labada dhinacba helay, halkan oo warkii ah iyo halkaas oo cadeymihii ah. Saraakiisha amniga waxay sheegeen in sidoo kale dib loo hubin doono gaarigan, in meesha isagoo iska taagan loogu xiray iyo in gaariga uu ahaa kan watay. Ma qofaa saarnaa gaariga? Iyada xitaa lama xaqiijin. Warka noocan oo kale ah hordhac markuu yahayna laguma fududaa karo. Cadeymo dheeraada ayaa noo balana dhowaan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5ta ilaa 30ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso.